Oo halkaa bahasha ka yara wadana waxoogaa gaar.
Horta eeg, wax waa siyaasada, waa de iska odaygii, aniga wax weyn maaha. Iminkana dee nabar meel aan nabar kaga dhuftaba garan maayo. Odaygu isagu dhaawac rabaani tuu isu geystay iyo xogayanu ku darnay. Marka meel aan kaga dhuftaba garan maayo. Iminka siyaasadda baan galaa iyo guud ahaan qaranka iyo xisbiyada iyo reeraha. Waxaa guud baan ka sheekeeya, isagii meel aan ka dhaawacba garan maayo. Isku haynta reerkuna waxa weeye, shalay adigu cid ka tanaasul baan ku yiri, kuwana maanta waxaan leeyahay inaan reer raagaan iyaga ma Habar Jeclaan ka baryaa. Adigu xisbi Garxajisleeyey oo diiwaanka shan baan kaa kugu qasbayay oon kugu sandullaynayay oo Garxajisleeyey, saaka see layga iibiyaa? Xisbinimaa jirta oo inaan reer raagaa aan layga iibiyaa xisbi Guuleed Suldaana oo G36 aan hawada ka saara. Saaka see marka aniga layga iibiya inaan Habar Jeclaa? Sidee Garxajis amuurihiisa Habar Jeclo loo soo geliyaa? Sidee loo soo geliyaa? Kii la qawracayaba xisbi buu ahaaye, maymaan masaajid buu ahaa, 20 sanuu noolaaye. Nabaradii aan dhayay sidee dib loo faqaa? Sidee 40 jir reer raagaa la yidha Ciidagaliya Habar Yoonis Gaclibax buu baabiyey? Dhisitaanka reerku waa hadalladan runta ah, maaha booyadda ina cadda gudeed deetana carruurtu ay yaacdo iyo maatidu, maaha ragga uu cira beeliyo. Xaqiiqda iyo nihaayadu tan weeye. Ciidagalaale xisbigan inankan Habar Jeclana haddii aad Habar iyo Ciidagale isku seegaysaan, ciraan le iyo inta kula socotaa waa damaca salaama, wax kaloo yaallaa ma jirto. Way danaysanayaan. Kaah baa talo gudoomiye, Kaah baan guddoomiye uga qaadaya. Anaa qawracay, anaa Kaah guddoomiye uga qaadaya. Cabdikariin iyo ciddii kale diyaara. Madaxweyne ku-xigeen baan uga qaadaya Kulmiye. Waa nahaayad. Shalay saw Ciro ugamaan qaadin Faysal, maantana anay waajib ku tahay halkan uga soo qaadayo. Laakiin haddii reernimo la ilaalinayo, ina xaashaa diyaara, warqaddii bartan ii taallaa, madaxweyne ku-xigeenna Kulmiye waa diyaar. Laakiin haddii reernimo iyo walaalnimo la rabo, inanka reer raagaya inaan isku sheegin kana sheekaysanin, kamaynaan wada hadal shalay tole, kamanaynaan wada sheekaysanin in Faysal la qowracayo. Macid baa dood ka diibta tiri 20 san u taagnaa, isagaa Ciro ka soo horreeyey, kuyuga isagaa ka horreeyey. Ma dood noocaasaan iibsaday? Maanta ma iibsan karin nin Habar, maanta ma iibsan karin nin Habar Yoonisa, kama iibsanayo inay igu tirahdaan xisbiguu sii joogay 20 sano, ninkii joogay baa tegey, ina yaro shalay noo yimi, waxna aanay nagu darsan, 5-tii milyanna laga qaadina 10 milyan maanta ka haya xisbiya iyo dowladba. War wax caqliga ku sheekeeya sheekeeya, haddii kale waxaa rumoobaysaa urkilaale Habar Yoonisa inaan ahaa. Mana ahaanayo, Ciidagalaan u noqon waayo, Habar Yoonisna u noqon maayo. Garxajisnimadu waa taa. Waa la qawracaya, Faysal uu tegaya, Xirsina waa la qawracaya. Ciidagalaale danta Garxajis baa ka weyn, waa inuu tago. Haddii meel boos kale loo banaynayo, we careless. Laakiin guddoomiyenimada Ciidagalaale hadduu waayo, uu walaalkii ka waayo, uu xisbi u qawracay ka waayo, uu xisbi u qawracay ka waayo, uu xisbi u qawracay, muxuu hadda halku fadhiyaa? Halkee fadhi baan ku idhahdaa? Waa kuwani maqlaye, halkee fadhiisaan idhahdaa?
Haddaanay Ciidagale inaad ka rabin inay tagaan oo haddadaa imanka laga soo qaado guddoomiye oo qof tegaya aanu jirin, Ciidagale aan meel kale ka keenaa jirto oo raaxaan oo tegaya meesha cid ka
Waar horta nebiga ku salli. Siyaasaddu amaah maaha, ragguna waa siyaasiyiin, rag siyaasiyiina fadhiya halkan tuman.
Absolutely.
Guddoomiyaa la rabaa, shacbiguna wuu ku daba faylaya. Ciraba waa lagu daba fayla. Ma jacayl baa loo qabay? Gaboosaa jooga, halkanaa joogay, meel baa lagu mideeyuune. Ninkii wax horkeenun baa la raacaya. Faysala laba buu keenay, kana 40 un buu keenay.
Horta waa ku salaameyn adeer, ma garatay?
Waa kaa
Arrinkaa ka hadlaysaa waa xadiis weeye, haddama fahantay?
Bal ninkaa Habar Yoonise badhul bahantayn siino waa bal soo dhow.
Ha, haddama fahantay? Waxa weeye shalayto haddii adigu aad dagaalamaysay oo aad reernimada u dagaalamaysay, haddaad tidhi maanta ha la helo inay yaroo Habar sidaan shalayto reernimada ugu dagaalamaya, garxasnimada ugu dagaalamaya, inaad gar baad u leeday. Haddama fahantay? Xisbiganna isku seegi mayno innagoo Siciid iyo Daa'uude inaan kaayre reer Raage ee Xirsi baa daaqadda laga saaraya. Haddama fahantay? Si reernimadeenu ay u sii jirto, xaqna waad noogu leedihiin. Waxaanan ku talinayaa in waxa weeye reernimada, in waxa weeye reernimada, waxa weeye danta reernimo laga shaqeeyo ee aan laga shaqaynin danta Xirsi. Haddama fahantay? Sidaad sheegaysa, Faysal Cali Waraabe shalayto daaqadda waxaa looga saaray, magaranaysaa, ninka dhaa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana Xirsi waa in daaqadda looga saaraa ninka la idhaa waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge, oo waa in xisbiga lagu wareejiya. Fikirkaasaan kula qabaa anigoo Habar Yoonisa oo bari bahantaa. Waxaan u jeedinayaa dhammaan Habar Yoonisna, waxa weeye shalayto Ciidagale waa soo dagaalamay oo reernimadana waa u soo dagaalamay oo kursiba ayay nagu saareen. Maanta waa maalintoodii. Haddama fahantay? Ciidagale ha lagala shaqeeyo oo weliba inagu siday shalayto u shaqeeyeen si ka laba jibaaran oo ka badan inaguna maanta aan danteena reernimo uga shaqayno oo halkaa usoo fadhiisano u dagaalano. Waxa weeye reernimadeena iyo midnimadeena. Aad iyo aadna wadi salaam.
Farxaan, halkaa ma ka qaataa?
Hareeraha
War anaa sii degay, su-aal ma ku darsadaa, Farxaanow? Bal su-aal fudud welibana tayada waa fududahay. Aad baan horta dhiyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee Liibaan, anigu dhowr meelood baan isugu su-aalo badan ku weydiinay, laakiin wuxuun baan doonayaan weydiiyo waxa cusub ee soo kordhay xisbiga Waddanka ka soo kordhay. Anigu dee waxaan ogaa ama dee wax la dadku sheegaya ama qabiilka Garxasba sheegayay in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejin doono
Madami, yaa su-aal qaba?
Cabdikariin Axmed Moogen, guddoomiyaha xisbiga.
War meelay maqlayin?
War waa lagu maqlaya, aniga maan lay maqlaya, anaa hadlaye xaggaaga.
Wad waa lagu maqlaa, Samatar, waa lagu maqlaa, sidaa.
Haa.
Samatarow, wixii su-aala siyaasi ah, wixii personal ah.
Ma dee personal inaadan maba jira, anigu su-aal keliya baan dee weydiinaya oo xisbiga ku saabsan weliba. Wixii iska bedelay welibana. Marka Liibaano, xisbigii Wadani maxaa iska bedelay? Waatii la lahaa xisbiga Wadani waxa lagu wareejinayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Marka wareejintii ma waxbaa iska bedelay? Maxirsi baa yidhi anaa haysanaya. Bal intaa noo yar faahfaahi waxaanaad ka booday xisbiga arrimahaas.
Xisbiga waa kii golaha dhexe samaysanayey, shirweyne qabsanayey. Iminka la yar qabtay markii mushkiladii xaafaduna dhegta soo toostay, intii dee waaqacii siyaasadda la socotay, dadka inta kale waa maati. Cirana wuxuu iska diiday inay mushkilad ku abuurto, laakiin dee saa laysu hursanaan maaye. Waxa weeye midho gudaha saaran, midho geed saaran loo daadin maayo. Siyaasiyiintan Daawud Garxasine xaq waxay u leeyihin maanta inay Xaashi wax ka soo qaadaan, miya madaxweyne ku-xigeen ka qaataan, meel allaala meeshii laga helayo laga soo helo. Laakiin inan yaroo kolba la sasabayo oo meesha fadhiyo oo isaguna hoosta golo dhexe ka samaysanaya oo idinaa sawirada la wareegeysaan, in afgaabo in afgaabo ninkii kaa dulboodo. Waxa socda horta waa waxa iyo waaqaca iyo realityga meesha taalla. Ninkana meel uma socdo, cid diraysaana ma jirto. Marka waaqaca iyo nihaayadda waxa weeyaan inaad miidiyaha iyo bab iyo meel walba uga sheegtaan xisbi yahay Garxajis oo naf iyo maalba midna loo qowracay.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, caaqil.
Reerka iskalina ay yihiin Daawud Garxajis, doorkoodiina ay tahay.
Waad meel wanaagsan barata, caaqil. Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, caaqil. Ma waxaynu rabnaa intaynu Xirsi meesha ka tuurro oo Cabdikariin Axmed Mooge la sharaxo, labaduna Garxajis saa isugu xigaan? Bal halkaa dadka yara faahfaahi.
Horta nin Garxajis oo la sharaxaya ma jiro, ama Siciida noqda ama Daawude. 15 sano, 10 sano ugu yaraan, shan iyo shan dhe marka ugu horeysa waa 10 sano. Markuu Cigaal tegey waxaa ku xigay Daahir Rayaale, sideed buu haystay. Waxaa ku xigay ninka Habar Jeclo, waa 7 sano. Intaasi markay dhammaato ayay Habar Awal soo noqotaa, laakiin platformkii xisbiyada laga korayey nin kale markuu Cira dhammaado, shantan iyo shan dambe adeer ururadii baa la furaya. Ciidagalana reer wax ku filan weeye, Habar Yunisna waa ku filantahay urur Wadan iyo Cid baynu kala lahayn oo labada reerood aan isugu yeedhay. Nin kale maxirsi baa loo qowracayaa oo nin Garxajisa halkaad qowracdo Guuleed Suldaana ina yaroo reer raagaa inaad qowracdo
May hala gowraco. Eeg, su-aasheeda fahan.
Maya, maya, waa qaar baa dee doodaa soo dhigaya. Xirsiga xaggee la geynaya? Halkaad Faysal geysaad geynaysaa.
Ku soco, ma Adu waxaad aaminsantahay Xirsi hadduu doo musharax ha noqdo, cirka ha qabto amba ha dhaca amba ha waayo, wena guddoomiyennimadii soo wareejiyey si lagu wareejiyey, mas taasaa pointigaagu?
Cira ma u munaafaqadayn karo, mana riwaayadayn karo. Waaqac iyo reality waxa weeyaan shirkii Gacan Libaax in la fuliyo, ciidagalaa leh oo xisbigoodii qowracay. Ma su-aalna maaha inuu yidhahdo Xirsi noogama sheekayn karo. Xirsi ciidagale Xirsi miyuu yaqaanaa? Maya. Shalay miyaynu naqaanay inankeenii Guuleed Suldaan ee xisbiga watay?
Maya.
Maya, soo maynaan aqoon. Qof yacni ka hadlay miyaa jirta? Waa tan idin dhex fadhiye. Marka ciidagale Xirsi ha uga sheekaynina, laakiin guddoomiyennimadii in la dhiibo January iyo February oo shirkana hore loo qabto, taasaa muhiima. Xirsina nin saaxiibkii ha iska waraystaan, hadduu madaxweyne ka dhigayo, hadduu guurtida geynayo, hadduu meel kale geynayo, taa laba nin baa ku saaxiiba. Laakiin wadani ciidagaliya Habar Yunis waa xisbi qabiileed, waa xisbi G36. Habar Muuse waa kaa ninkii 70-ka sano fadhiyeen laaday. Maxaa ka siiya markaa isaga? Adna leeda waxbaa ka siiya. Dee waa u laaday, dibadda u tuuray. Reerkooda uga muhiimsan, reerkooda uga muhiimsan. Anigoo Liibaanana u cidbaan halkaa fadhiiso, midnimadii reernimadaa ka midaysan. Markaa ila meerayso laguma jirayo, inta lagu meerayso lagu jirayaana Liibaan saaka jaaniska ma gafayo. Midho gudahaaga ku jira, midho geed saaran looma daadiyo. Midho geed saaran ciidagalana sugi maayo, Liibaana sugi maayo. Oo caqalkii maanta reer Sheekh Saxaaqa, shalayna caqalkii Garxajis ahaa. Waxaan ka baxsanayna oo magac xumada iyo ummaddaa kala yaacaysa maba jirayaba. Garxajis ma Garxajis markuu Cira wadadaa qaado, marka ayaan guddoomiye u noqonayaaba inaan iskaga tago Sheekh Isxaaq fadhiisto.
Su'aal yar.
Duruuf baa kaliftay.
Caaqiliibaan.
Halka reerka lagu wado ayaan arkay.
Horta waa idin salaamaya si guud baa dhammaantiin baa idiin salaamaya. Caaqiliibaanna waa salaamaya.
Wixii siyaasada, Cabdiraxmaan, wixii siyaasada.
Walaalo.
Ma siyaasad ma, aniga waa mid reerkaa baan weydiinaya walaal Farxaanow.
Okay, sidee?
Caaqil, baryahan waxaan arkaa dhalinyaradii reerka amba reerkii aad caaqilka u ahayd in dhexdooda tafaraaruq iyo ay waxaa isugu jiraane. Caaqil, annaga tan siyaasadda waxaa noogu muhiimsan tii reerkaad shalay caaqilka u ahayd aad isku duubtay, isku duubnida aad ku waday, inaad maantana isku duubnidii iyo reerkii aad caaqilka u ahayd iyo dhallinyaradiiba aad ku soo noqotid oo dhexda u xidhatid si aad iyaga u midayn lahayd. Hadda waxaan arkaa in reerkii aad caaqilka u ahayd iyo dhallinyaradiiba ay aad hadda u yara kala baahsantay. Marka annaga caaqil siyaasadda iyo waxaanba waxa haddaanu dhallinyarana waxaa nooga muhiimsan tii aad shalay caaqilka noo ahayd aad nagu hagaysay garxaajisnimada ahaydee aad istow meel noo wada odhanaysa.
Gudoomiyaha xisbiga la wareejiyo. Midaba.
Annaga taasa caaqil wax walba nooga muhiimsan, taa garxaajisnimada annaga caaqil wax walba nooga muhiimsan.
Waayo, adna qolo maa tahay? Garxad saardaagee baa tahay?
Anigu ciidagalaana, Liibaanow.
Waa dhamaryar wey.
Aniba hadha ma laha. Koolka ka soo noqday shaashadda inoo garaac maa reer barnaamijka inoo sheergareeya wixii siyaasadii wixii danta reerka oo la weydiinaya haddii caaqilka.
Farxaanow, laakiin ninkaasi caawa arrin ku hadlaya waa
Gar buu ku taagan yahay ninkan, gar buu ku taagan yahay. Niyow, hadalka la isma saaraado, caaqilku waa garraqse, garra uu ku taagan yahay, ma fahamtay?
Wararta in yar isuga. Nin baa yidhi, Liibaan, maad caaqilnimadaadii iyo saad awalba noo midaysay. Awal waxa lagu mideeyay in Faysal Cali Xuseen laga yimaado oo Ciro la raaco. Hadday taasuna aad iga rabto oo aan danta guud laga hadal, caawana waxa reerku ku midoobaya in Xirsi aan laga wada hadal oo Daawud Garxajis xisbigoodii gacanta laga saaro. Kii ay lahaayeen ma aha mid ay baryayaanba, way lahaayeen, waa la qowracay. Waxaana lagu qowracay oonu ku qowracnay doorka waa ku xigtaa, marna Siciid marna Daawud. Marka haddii aad shalay sacabka igu tumaysood raalli ku ahayd inaan reerka mideeyo, iminkana tanaa midnimadiiya. Eeg, midnimadu waa tan, laakiin walaalaatiina isag fadhiya. Eeg, shalay haddaan Faysal iska dayn lahaa oonan qowrcino xisbiga haysan lahaa oonaa walaalaatiina madaxweynenimaduna si codeeya, taasi caqli bay noqon lahayd. Laakiin Ciro waa ka yidhi isbahaysiga xataa loo codeeyo. Canjaladii Boqor Cismaan oo Buurmadowna soo daayay Faysal uu lahaa habar walba xanaaqaysaa, Cidagala yaacay. Waad fahantay? Maantana markaa waa in canjalad la sii daayo Xirsiya oo lagu qowraco inanka reer Raagay, nin innaga inaga mida oo inala dhashay in adeerkan oo 20 sano jooga ayaynu ku qowracnay. Midnimada reerku waa runta, maaha buhubahaada siyaasiyiinta guriga joogta idiin soo dhiibayso iyo afarta qadeeya. Cadda gudaa wax noo dhiibi karin, in afkaab baan wax noo dhiibi karin, mid kalea noo dhiibi karin. Dadku wuxuu ku midoobayaa runta iyo walaalka. Habar Awal waa taa isu dhiibaysa, Cigaal fadhiistay, maantana Aadan Ciise la keenayo iyo xaqiiqda. Marka runtu walaaltinimadiiyo wadajirku maaha taad jeceshay. Shalay waad jeclayd, waxaa laga yaabaa ninkana tira nin Habar Yoonis oo ahaa Faysal hala qowracay, maxay ka galay? Laakiin saaka aad la yaabta markan ku idhaa waa kan kale. Shalayna kuwaas way la yaabeen, maxaa Habar Yoonis, maxaa naga galay, ninkan waa Ciidagale, gaadhiganigaga lagu jajabiyey. War ama gaadhigayga jajabi ama aniga isoo maag. Reerkani wuxuu ku midoobayaa runta, faktiga iyo xaqiiqda. Haddii Xirsi uu ka qaalisanaada ina Cali Xuseen oo la odhanayo isagaa ka qaalisan oo ka qiimo badan, dee waa taasi, waa cilmi kale. Goorta nin inaga inaga mido in adeerkeena inta la qowraco hawada laga saaro, saaxaddana uu ka baxo, ina yaroo reer raagaan reerkoodana wadan oo ay Habar Walla ka laalaadaan kaahna haystaan, yaa iibsanaya? Ninka Habar Yoonisa naga iibinaya waa kee? Miyaanu sakhraansanay?
Liibano, waa waxaan dhacayn.
Dee horta Miyaanu sakhraansanayba? Reerkii way dad way tegayaan, way sii haa. Ninka intaa og u tegaya, halkuu fadhiyaya, halkaa duu odhan lahaa fadhi. Ma odaygii Shaqsaxa qabrigiisu ka dul baroortaa? Wuu tegaya, adna waa tegi lahayd haddaanan shalay tole xisbiga keenin. Waa taa tagtid Habaryoonista sheeganaysid kale iyo xisbiyada loo kala tegayay. Waxaan isku kimidayna waa run, waa run iyo xaqiiq iyo reality. Reerkuu kala tegaya, wuu kala tegaya, ninkii ka taliyana kala diraya. Liibaan kama talin. Tanna waa wada joog. In Faysal la dhigaa wada jooggii reerkay ahayd. Inaan ina reer Raaga la yidhaa afka lasoo marinna waaba nagu ceeb. Qof Ciidagala dushiisana inaa ka tirahdaan Xirsi, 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 xaggee la geynaya? Halkii aanu Faysal geynay baa geynaysaan. Annagaa Faysal qawracnay, idina Xirsaa qawracaysaan. Intaasi miyay adag tahay?
Absolutely, may, way fududahay.
Faysal Ciidagalaa qawracay, Habar Yoonisna iyadaa Xirsi wadato, iyadaa qawracaysa, iyadaa wadatay oo qawracaysa. Idinkaa qawracayo laydinka rabaa midida. Midida Faysal Ciidagalaa loo diray. Ina Jaambiir iyo Liibaan baa wada qawracay, nina reer Guladii, nina reer Gabdoonyey. Idinkaa laydinka rabaa inaan ka keenteen beer iyo Burco iyo halkaa geynaysaan. Mididana u dir haddaad doontaan. Maxaan geel qalayayna Afkaab iyo Xirsi, muxuu ahaa, Cabdi Xirsi. Laakiin annaga hana weydiinina Xirsi, hana nooga sheekina, ceeb weeye. Taarikh xumadaasna Liibaan raaci mayso. Dadkay saarantahay baanay aniga xaggeed u cidgeysa.
UCID waxaan geeyey walaalkeen baan ku daray baanoo ka soo qaadaya. Ah baan keenaan leh haddaan Waddani waayo. Kulmiya wadaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen ka wadaa. Waa intaa ma ceebba? Tii shalay rag bay ceeb ku hayd, waa run walaalo, waa run. Rag bay ceeb ku hayd oo gaadhigayga jajabinayay oo yidhi 20 sano Faysal Habaryon isumay codaynin oon ka yeeli waayo gaadhigayga jajabiyey. Rag bay ceeb ku ahayd. Qaar halkan fadhiyana intan aan leeyahay hadday ceeb ku tahay, dukaan macmacaan lama haysto. Midnimada Garxajis waa wada dhalasho, xabadda in laysu heliyo, runta laga wada hadlo. Habar Awal xisbi bay leedahay, Habar Jecel xisbi bay leedahay. Kii Garxajismee xaguu reer Raaga ka soo galay? Kii Garxajismee codkeenni mee? Xisbigii loo cunay mee? War haddaydan maanka miirka soo celinin halkii ayna geyseen berigii horunbaa iminkana inagu wadaan, inagu wadaan.
Waay.
Waa heerdhe Farxaanow.
Dee topigaas horta waa topiga wanaagsanoo iyo qaabkay wax u socdaan. Haddii ciidagalahan aad barnaamijka imika aad sheegaysa eed wado aana iyagu fikirka
Waa islaamaha guryaha ku jira, waa caruurta. Dadka aad leedahay miyay kula qabaan dadka tegayaan miyay kula qabaan dadka tegayaan kuu sheegaynaa. Shalay ina Jaambiir iyo Cadda Gudyo afarta meesha fadhiya dee mayanu dhayayni. Kuwa tegayana waa kuwa intii kula joogtay way kula joogaysa, qaar ba Habar Wal la joogaya. In waxaynu siciim lahayn iyo siyaasi lahayn Habar Walba la jooga. La waayo maxaad markaa ugu sheekaynaysaa? Awrkii baarqabka haddii laga waayo dee waa lagu kala tegaya. Dadka tegayaana
Waay, Aadanow, su-aal siidaa, su-aashaada wixii arrimo siyaasi ah.
Musharaxiyey. Inaan meesha isaga iyo ninka la yidhaa ina Moogaba xisbiga Wadani janis musharaxnimo.
Diidanaa inuu nin kale uga tanaasulay lama diidanaa, laakiin tareernimada taalla waxa weeye guddoomiye nimadii Daawud Garxajis baa le deg deg ha loo dhiibo, waa la dhiibi waaye.
Horta ayaan ku
Siyaasadda lagu loolamayay ka qayb gelaya. Nihayaddu waa intaa.
Cabdiraxmaan Cire sharaxayay, Cire dabadiina Xirsi sharaxayay, uu weliba Xirsi dhisayo isaga iyo xukuumadduba. Taasi waxay caddaynaysaa inaan beesha Cidagale
Aanay meesha uga bixin, laakiin dee iyaguba calaf bay leeyihiin oo way soo qaadanayaan. Kana Gacan Libax lagama soo calaamaday ka keeneen. Markaas aanay meel kale u tegin, waxa laga sugaya in Afgaab iyo Habar Yunis.
Weliba Libaanow, adaa ku haystee midida waxaa laga marinaya dhinaca qadaadka, ma garatay sida
Waaya.
Sida
Doorkan u leh oo dee ragganimo taliye iyo midnimada reerkooda, ile raggu isku wada mid maahay. Dee ayuu sanqaray uu isiri adna malaakani ficil buu kugu qaadan, laakiin dee taasi ka dhaxaysaa. Mid waa siyaasad oo waa xisbi, midna waa reernimo. Codka waa la isku leeyo. Daawud wuxuu amaahiyey codkiisoo dhan Siciid, waana amaah dul taallaa shacbiyan iyo ummad. Taas maatidaa iskale. Ta xisbigana Garxajis halku iska sharaxaya waa meeshii kale u cudba. Dee Garxajis bayda soo kama inaan iman. Dee kaah baa la iska sharaxaya beritole, kaah oo Daawud ka sharaxaya baa ilaa Cerigaabo codka uga guraysaa. Waaba intaa. Maxaa kale yaalla? Kulmiyay madaxweyne ku-xigeen ka qaadanaya, xisbina iyagaa soo saaranaya 10 sano marka la furo. 10 sanona kursiga waaba intay sugayeen oo laba beelood ilaa ay koraan. Garxajis maba korayo. Siciid iyo Daawud ku doonaba ha noqdo. Eeg factiga iyo realityga meesha taallaa waa intaa. Reerkii madaxweyne ku-xigeen noqda, xisbi la soo baxaya, waa loogu ridaya. Ninka ilaa maxay madaxweyne ku-xigeen u qaadanayaan oo shalayba adiga xisbi kaagamay tanaasulin? Adigu habeenna miyaad u tanaasulaynin? Miyaad walaaltinimada aqoon? Miyaad wax ka dhaqaaqi aqoon? Uga dhaqaaq madaxweyne ku-xigeenka.
Dhalinyaradii dee naftiiyo maalkaba u soo horay xisbiga Xirsi waa dareeriyey. Walba waxaynu aragnaa in kooxo kaloo la keeno xisbigii Kulmiye ka hadhaagiisii laga raro, xarumihii lagala Intii yarada xataa xisbiga ka shaqeey.
Taageerada ugu badanna Siciid baa bixiyo, de labada ardaa waa 10 ardaa iyo 20 ardaa. Marka wax fahma, ninku daw iska sifaynayay, kuwa qaylinayana uu iska sifaynayay, qaylada ku lahaa, kuwii qarashka ku lahaana uu sifaynayay, labadii nooc codka ku lahaana uu sifaynayay. Dee xisbi qaran buu ka dhiganayo habar jeclaysan guddoomiye aadan baana Ilaahay u soo dirayna Jaambir iyo aniga, inta kalena waa nagu raacday. Waad maqlaysaan marka waana noqonaynin Garxajis baa dhoofay ila masalahan deganayay. Marka waaqaca haddaydan uga soo jeedin tolnimada la daydaya maxay?
Macnaha ka khaliya un ka dhigay in
Waxaynu ka hadlaynaa waa guddoomiyaha xaajigu waxaynu ka hadlaynaa waa guddoomiyaha xaajigu hadduu mar labaad sharaxayna waa Garxajis, intuu nin kale 4 sano. Isug.
Warkaaga waa clear.
Isug, isug. Hadduu doono oo waxweeye ha yidhaahda, hadduu doono oo waxweeye ha yidhaahda xirsan sii, anu waan daalo ma rabo, waan ku taageeraya. Hadduu doono halkan ha yidhahda, laakiin in la yidhahdo xisbigina reer raagaa leh, reerkiina looma hayo guddoomiye Daa'uud, dee hadhowna maxaan odhan karaa? Xisbiyada iyagabaa furanaya, waaba iyagaaba ku filan baan ku leeyahay. Maxay sugaan maanta taageeradoodan la rabe la deydeeyana? Subaxan qaali bay yihiin, siday shalay qaali kuugu ahaayeen adiga oo Ciro taageersan iyo aniga ay maantana reer qaali u leeyihiin. Kulmiyaa doonaya, Muusaa doonaya, Kaah baa doonaysa, Kaah baa doonaysa. Waa haddaan walaaltinima jirin. Hadday walaaltinima jirtana Ciidagale iyagaa qowracay oo midida u qaatay. Habar Yoonisna waxaa laga sugayaa inaan aan iyagaba ahayn inay qowracaan. Ma idinkaa midaan leediin qowrici laha, midaan leediin midi ma marin laydin? Haddaa saaka reer Raaga Ciidagale hortiisa ku odhanaysaan mididii way nagu adag tahay, ku aan leediin sida u marin laydeen? Rag baa haddaba ku ay leeyihiin mariyey oo Daawud Garxajis laydhaa kula dhashay. Adna inaan habar jeclaa ayaa doonaysa inaad tiraahdo dallad iyo hambalaalada ayuu harsanaya. War tolnima taa ma aha. Habar Yoonise, caqlinimadu ha shaqayso, ina Xirsiqaniyana madarna soo toosiya, runta ku wada hadla. Haddii kale cid baa tagtay inaan ka wada hadlin. Wuxuu yidhi tolyaa biye sow kaa gabdoon tegay ballaadh maaha. War tolnimo aa baabiinaysaan ha deydeyina, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciraba ha deydeyina. Tii horena idinka khribe, deydeyina. Nabaradaan dheeyahay waa habeenkii saldanadda saldanad lagu dul sameeyey ee isaaqoon dhaqaaqin aa dhaqaajiseen ee 200 sano la isku waayey, saakana Ciidagaloon.